Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir oo subscribe-ta daawada hanaga ilaabin fadlan. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2023-ka. Magaalada Nairobi, wadanka Kenya, dibadbaxyo aada u culculus ayaa ka socda kadib markii hogaamiyaha mucaaradka uu ku baaqay in magaalada la isugu soo baxo sababo la xiriira maciishada ama sicir bararka oo aada u sareeya iyo arrimo kale. Isha ayaan ku haynaa, balse waxaan doonayaa inaan kula wadaago arrimaha daawadee Laascaanood waxyaabaha ka taagan iyo ilaa iyo hadda xaalka sida uu yahay maanta oo Isniin ahayd. Dhankaasi iyo waxaan eegayaa oo aan ku bilaabayaa magaalada Hargeysa, waxyaabaha maanta ka jiro iyo wararka halkaas ka imaanayo. Daawadayaal, sida wararka ay iminka inagu soo gaarayaan, Somaliland ayaa sida ay sheegtay sagaal maxbuus oo ay ku qabatay dagaalkii Laascaanood saartay maxkamad military, waxaana lagu soo eedeeyey qodobada 184aad, 185aad iyo 187aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya inay khiyaano qaran sameeyeen, cadow la safteen, kuna soo duuleen qarannimada. Maxkamadda ayaa sagaalkan maxbuus dil toogasho ah ku xukuntay, siday xaqiijinayaan ila wareedyo rasmi ah, waxaana loo gudbiyey xabsiga Mandheera. Xukunka waxaa loo cuskaday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo xili hore markaasi la qoray. Magacyada raggaasi dilka lagu xukumay halkan ayaan idiin soo dhigayaa, sagaalkaas xubnood weeye sida aad iminka arkeysaan. Gaashaanle Axmed Maxamed Xuseen ayaa ina Ugaas Xasan ayaa ugu horeeya dadkaasi ciqaabta markaasi lagu fuliyey. Daawadayaal, xusuusnow 18-kii Maarso, waa 2 maalin ka hor, taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland ahna afhayeenka ciidanka Cabdi Xasan Cabdilaahi, waa Cabdi Cabdilaahi Xasan, ayaa sheegay inay soo bandhigeen 14 maxbuus, baraha bulshadana lagu faafin doono muuqaalada iyo xogtooda, taas oo hadda ay Somaliland hirgelisay. Afhayeenka wuxuu xilligaas sheegay inay Somaliland hayso 14 maxbuus. Qoraal laga helay taliska ciidanka Somaliland ayaa caddeynaya in sagaal maxbuus hadda la geeyey xabsiga oo la xukumay, xilli afhayeenka SSC Khaatumo ku eedeeyey Somaliland inay maxaabiis dishay. Maxaabiista dhanka Somaliland laga qabanayay iyaga wax dhibaato ah looma geysanayn, sida uu horeyba ay u sheegeen madaxda iyo garaadada. Haddii ay dhaawac yihiinna waa la xirxir, waa la daweynayay, haddii kaleetana waa la haynayay. Laakiin sida hadda muuqata, ciidanka Somaliland oo sagaalkaas maxbuus dagaalkii 2 maalin ka hor qabtay ayaa iminka u muuqdaa in lagu xukumay dil toogasho ah. Maanta ayuuna dilkaasi dhacay doonaa haddii aan waxba isbedelin, waxaana la geeyey xabsiga Mandheera oo ay iminka daawada ku xiran yihiin. Wararka iyo warbixinada soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalo waraali ka noqdo. Halkan isha ku hay fadlan. Akhbaaraadkeena kale ayaan markan eegayaaye oo isla Somaliland la xiriira. Somaliland oo si la yaab leh u qafaalatay dhalinyaradii ugu badnaa iyo akhbaaraadka kale aan daawado isla eegno fadlan, in la soco ilaa iyo dhamaadka. Daawade, wararka ka imaanaya maanta magaalada Laascaanood ayaa kusoo waramaya in maanta xaalka uu degan yahay. Waxaase socdaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidan halkaas isku horfadhiya oo ah ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood iyo kuwa dadka deegaanka. Ila ku sugan magaalada Laascaanood ayaa inoo xaqiijiyay in labada dhinac gurmadyo horle ay kala helayaan, sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan ay sameynayaan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal mar kale dib uga qarxo, maadaama aysan jirin cid ku dhex jirta labada dhinac, saacad kastana ay fooda isdari karaan oo saldhigyadooda ay isku muuqdaan. Dhanka kale, maamulka Madaxweyne Biixi ayaa deegaanada maamulkiisa wuxuu ka bilaabay qafaalka dhalinyaro la doonayo in la dagaalgeliyo, waa sida ay aaminsan yihiin xukuumadda Muuse Biixi, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loogu xoojiyo ciidanka militariga Somaliland ee ku duulay magaaladaasi. Ilo ku sugan gudaha Somaliland ayaa sheegay in magaalooyinka ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco iyo kuwo kale Somaliland ay ka wado qorsho ay uga qoreyso ciidamo hor leh, kuwaas oo tababar kooban la gelinayo si ay ugu biiraan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Beelaha Somaliland ayaa arrintan si weyn uga soo horjeestay, waxaana ay wadaan qorsho dhallinyaradooda ay uga difaacanayaan ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha loo diray inay askareeyaan dhalinyarada Somaliland. Waxaa sidoo kale beelaha ay qaateen go-aan adag oo ku aadan xaaladda gobolka Sool, iyaga oo sheegay inaysan diyaar u ahayn in hab qabiil ay u weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku kala yaalaan dagaalka socda ama ay ku keli yeeleenba dagaalka socda Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa lasoo warinaya inuu ku adkeysanayo in sabab kasta oo dhacda awood ciidan uu u helo dagaalka magaalada Laascaanood, oo uu u arko in awood militari mooyaane aysan jirin xal kale oo Somaliland gobolkaas gacanteeda ay ugu soo celin karto. Si kastaba, xaaladda gobolka Sool ayaa waxay tahay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo toos ah ay halkaasi ka qarxaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay colaado xoogan ay taagnaayeen. Wixii waraha ee soo kordha xaaladda Laascaanood ee guud, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Iminkana beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu xooganaa ku saareysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in uu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu meesha ka saaro khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo go-aankiisii ah in Puntland ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo ay ka go'do Soomaaliya. Shir u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo beesha caalamka oo arrintan lagu gorfeynayo ayaa ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay weheliyaan wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa Nairobi kula kulmaya wakiilada beesha caalamka. Shirka labada dhinac ayaa, sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa diradda lagu saari doonaa qoondada Puntland ay ku leedahay mashaariicda iyo dhaqaalaha dalalka caalamka ay siiyaan Soomaaliya iyo wadashaqeynta dowladda dhexe ee Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa deeqbixiyaasha caalamka ka dooneysaa inay si toosa u siiyaan qoondada mashaariicda iyo dhaqaalaha lagu bixiyo magaca Soomaaliya, maadaama ay qaadatay go-aan inaysan la macaamilin dowladda dhexe. Arrintan ayaa ka dambeysay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Madaxweyne Deni iyo Villa Soomaaliya, taas oo sababay in qoondada mashaariicda qaarkood laga xanibo dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibada beesha caalamka ayaa lasoo warinaya inay kasoo horjeedaan in si toos ah ula macaamilaan dowlad goboleedka Puntland si la mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ku adkeysanayaan qorshahooda ah in qoondada maaliyadeed dowlad goboleedyada loo soo marsiiyo dowladda dhexe, oo xitaa Somaliland ay ka mid tahay dhinacyada qoondadaas maaliyadeed ee usoo martay dowladda federaalka. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhaqaale xumi ay soo food saartay tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu liifadda u gaabiyey xiriirka Puntland iyo sidoo kale dhaqaalihii dowladda ay ku taageeri jirtay. Si kastaba, waxaa saaxiibada Soomaaliya mar kale isku dayi doonaan in dib la isugu soo celiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, miiskooda hadalkana la isugu keeno si loo xaliyo arrimaha tabashadu ay ka taagan tahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni tabashadiisa oo mid ku salaysan dano shakhsiyadeed, maadaama guuldarooyin isxigxigay ay kasoo gaareen doorashadii iyo damac kale oo uu ka lahaa in xilal muhiim ah uu ka helo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda uu bilaabay in dagaal siyaasadeed uu ku wajaho dowladda dhexe. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in meesha laga saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dagaal adag oo siyaasadeed uu la soo galay, iyada oo taasi ay keentay in xitaa isagoo u tartamo xilka madaxweynaha, balse ugu dambeyntii waxaa ka guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codo tira beel ah ku xarqiyey 15-kii Mey 2022. Kadib guuldaradii kasoo gaartay doorashadaasi, Deni wuxuu isku dayay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha, iyadana waa ku hungoobay. Daawadayaal, intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Sidii hore aan idinkugu sheegayba, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya dibadbaxyo aada u xoogan ayaa halkaasi ka socda. Ciidanka ayaa u adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxyaashaas, iyada oo magaalada caasimada ah uu hakad ku jiro dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii iyo isku socodkii bulshada. Waxaana sidoo kaleeto meelo kale oo ay kamid yihiin deegaanka uu kasoo jeeday hogaamiyaha mucaaradka ay dibadbaxyo ka socdaan, kadib markii maanta oo Isniin ah uu ku baaqay hogaamiyahaas mucaaradka in dibadbax la dhigo sababo la xiriira maciishada oo sare u kacday iyo in madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta Warahde William Ruto weyaane uu xaaladda dalka uu caga rasmi ah ku istaajin layahay, sidaasi lamid ahna tallaabooyin dhankaas iyo sharciga ka baxsan uu qaadayo, waa sida ay iyagu sheegeen hogaamiyaha mucaaradka iyo kooxdiisa. Daawad, akhbaaraadkana kale ayaan Laascaanood iyo wararka soo kordhaba idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka horeysa, nabadey.